Haddii aad degan tahay gobolkan ka mid a 16-ka maamul ee dalka Jarmalka, ka guuro oo maanta alaabtaada ka guro. Haddaba sababta maxay tahay? Gobolka Saxony Anhalt ayaa muddooyinka u dambeeyey waxaa awood fara badan kusoo yeelanayay xisbiga cunsuriyiinta ama la yidhahdo xisbiga AfD ee cunsuriyiinta ah. Doorashadii u dambeysay saadaasheedu waxay sheegaysaa in uu aanu u baahnaynba inay cidi xukuumad lasoo dhiso, sababta marka hore waxa lagu adkeynayay oo lalahaa xulka ma qaban karo, sababta dalka Jarmalka markuu xisbi doonaya inuu xul qabto waa inuu helaa majority-ga ugu yaraan 51% codadkii la dhiibtay. Inta badan saddex saddex iyo laba laba ay isugu darsadaan si ay 51%-ka ay u gaadhaan. Haddaba xisbiga AfD ayaa doorashada codadka u dambeeyey halkaas ka gaadhay, taasoo micnaheedu ka dhigan tahay inaanu uma baahnayn inay cidi xukuumadda lasoo dhisto. Haddaba TV-ga Deutsche Welle la yidhaahdo ee dalka Jarmalka ama Deutsche Welle DW ayaa waraysi uu ka qaaday hogaamiyaha xisbigaasi, lana filayo haddii uu doorashadaasi ay ku guuleystaan inuu xil ka qabto, ayuu waxa ka horeysay qorshayaasi. Marka saddex qodob ayuu wataa oo ugu muhiimsan. Ka ugu hor ka inaga quseeya haddaynu nahay qaxoontiga waxa uu yahay xisbiga mid ku saabsan dhanka dadka diidmada haysta. Waxa uu taagan yahay ninkani, qofka haddii diidmo la siiyo waa in kaamam markaasi lagu guraa oo ay kaamamkaasi ku jiraan ilaa iyo inta natiijadooda wax iska bedelayaan ama tarxiilkooda usoo dhacay. Ma jiri doono, ayuu leeyahay, qof inta diidmo la siiyey ama tarxiil loo soo duuray gurigiisa loogu soo tuuraya. Maya, qofka haddaanu diidno, ayuu leeyahay, kaam ayaanu ku guraynaa, kaamamkaas ayay ku jirayaan ilaa iyo inta aan go-aan kale ka gaadhayno. Hadday tarxiil noqoto, isagoo kaamka ku jira ayaa lasoo qabanaya, halkii la raadin lahaa oo baxsan lahaa oo meel kale laga raadin lahaa. Haddii markaas wax iska bedelaan oo codsigiisii ama dalabkiisii labaad la aqbalo, markaa noloshiisa wadanaya. Ilaa 5000 oo qof oo diidma haysta ayaa dalkaasi imika meeshaasi ku nool, deegaankaasi Saxony Anhalt weeye, maha Saxon, laba Saxon baa jira. Ta kale waxay quseysaa dhanka waxa qodobada kale uu ka hadlayo markaasi ka doodayay. Mid wuxuu quseeyey dhanka waxbarashada. Uu leeyahay dadka dhalinyaradeena ama ciyaalkeena taariikhdeena xun ha barin oo keliyata bara taariikhda dalka uu leeyahay iyo dhanka wanaageena, oo kaamamkii waxaa dagaalkii labaad ee dunida aan geysanay ee keliyata ciyaalka ha barina ee baraa waxaan ku wanaagsannahay. Si kastay ahaato, saaxiibayaal, gobolkaas haddaad degan tihiin wax kastaa isbedeli kara, wax kastaa dhici kara. Dadaala oo naftiina markasta ka warhaya. Dalka Jarmalka wuu ballaaran yahay, 16 maamul goboleeda oo kala duwan ayaa ka jira. Waxaa kaloo xitaa la weydiiyey, waryuhu weydiiyey oo kamid ahaa qodobkii la weydiiyey, in markaasi uu cid kasoo horjeedo. Waxaa jira urur aada awoodo badan oo dalka Jarmalka ka dhisan, kaasi oo kasoo horjeeda dimuqraadiyadda, dowladdu ay xidxidho, beryadhood la qabtay, xitaa mar kastoo la ogaado halkaa ay meel kuleeyihiin la qabtay. Kuwaas waxay doonayaan inay dalkii dib u soo celiyaan awooddii ahayd iyo sharcigii ahaa Jarmal keliya oo Jarmal leeyahay, oo ay kasoo horjeedaan dhanka furfurnaanta iyo dimuqraadiyadda iyo madowginta sharciyada la iska sii siinaya. Waxyaabahaas markaasi ay kasoo horjeedaan. Si kasta ahaata waa la weydiiyey, wuxuu ihi anigu qofna fikirkiisa kuma qabsanayo, qofka shaqada u diro qaban karaya uu qabanaya, fikradihiisana waxbay kama gelin. Marka taas lafteeda warba TV-ga aad ayuu uga hadlayay, arrimo fara badan ayuu ninkaasi markaas ka hadlayay. Haddii doorashadan soo socota uu noqdo hogaamiyaha dalkana, waxaa laga cabsanaya inuu wax fara badan bedelo, saameyn fara badanna dadka qaxoontiga ah ku yeesho. Marka haddaad gobolkaasi degan tahay, waa aniga taladayda, xamaamada ka koro gobol kala degan si aad ammaan adiga, familigaaga iyo noloshaadaba u dareentid. Gobolada kale aad rajada ka yareyn karaysid, inkastoo dhankii siyaasaddu ay aada usoo badanayso. Wixii marba soo kordha waad la socodsiinaya haddaad follow noo tahay, haddii kalena dib isuma arkayno. Maca salaama.